Labadiinuba waxaad tihiin eheladaydaa tihiin, kala jooga oo Ilaahay dartiisa ku kala jooga. Waxaan u soo noqonayaa odayaashii ku shirayey, odayaashii ku shiraya Xamar ku shirayey. Waa laysqiyaanayaa ummad weligaa iyo allaanba. Waxaad aragtay dowlad ah oo dowladnimada dhanba ayaga dhanba mid uurkiisu nadiif yahay ilaa waday isla fadhiyeen. Iimaanka iga qaad, waxaano dhan UN-ka isku soo wada qasbay, UN-ka isku keenay. Kaalay waryaada, kaalay. Waxaad moodaa ilmo yar yar ah oo waalidiintood ay isku soo jiidayeen. Nimanka meeshaa fadhiyey kulligood Xalana looga yeera. Odaga lagu leeyahay talada dalku hayaa, hal nin oo war ka yeelaya male. Nimankan James Swan iyo safaaradda Maraykanka isugu keentay. Kuwa badana waxaan arkaya laha hebel waa la dilaxayaa, hebel waa la dilaxayaa ku jiray. Cid cid dili karta Ilaahay unbaa dadka dila. May fahamteen? Nimankii James Swan markuu isugu yeerayna waadi ka ujeedii, go-aan ma soo saari karaan. Xaaraan, khayaano, iska daba wareejin, maxay atolo luqaafo, wixii oo dhan baa meesha isugu taga. Nin walbana asagoo dhig buuxa oo sidiisa u buuxa, minallaahidiisa u buuxa buu meesha soo fariistay. Damdagiiga haye, mid walba markuu fariistay marka muxuu leeyahay? Iska ilaali, because waa nimanay isugu yeereen niman ajaanib ah. Ayaga dhan niman ajaanibaa isugu yeeray. Warse uma moodaan dalka dhanba inuu faraha iyaga ka baxayo haddii halkaa dad cida intay isku haystaan wax kala celinaya aan la arag? Warse uma moodaan wadanka dowlad la-aanu inay inta ay ka jirto wax dalka u taliyaba aysan jirin? Soo ma moodaan meeshuu James Swan iyo safiirka Maraykanku uu dadka asaga isku soo jiida uu leeyahay, waryaada adiku heshiiya uu leeyahay? Caawa talada dalka aan hayno, caawa nimanka ilaa Etoobiyaan baa la raacaya. Caawa dalka yaa ka madaxweyne ah? James Swan baa ka madaxweyne ah. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegayna, kulligood waxaa isugu yeeray James UN-ka isugu yeeray, James Swan baa isugu yeeray. Haye, qasab baana isugu imaanaysiin baa lagu yiri. Haye, ma la isugu keena mase anaa mooday? Aaway, aawa dowladnimadii iyo calankii iyo ciiddii? Aawa shala lagu faanaya? Hub baa la soo dejinaya, dadka waa loo cagajuglaynaya, waa la caayaya, intaa waa loo dig iyo damleeya. Dowladnimo aan caawa gacan ku haynana lama arko. Kulligeen amaan masuuranaa taagana. Ninkii mooday inuu dowladnimo hayo, wallaahi oo bilaahi James Swan baa madaxweyne wadanka ka ah. Inuusan Xasan intaa in la kala goy karinin. Ninka caawa inta gobolada Soomaaliyeed gobol ka mid ah la isku dilayo ee meel maxay ay tani u jeeda ee aan asaga ka hadlaynin, ee ra-iisul wasaare uusan ka hadlaynin, oo cid ka hadlaysa aan la aragoo la wada aaminsan yahay oo ummaddu hays wada halaagta laleeyahay. Bal adikaan idiin dhiba, dowladnimadu aaway? War aawa dowladnimadu? Iimaanka laydinka qaadiya. Maalin walba jaqafyo beena inta la garaacaa dadka loo diraa, markaasay dadku jagac meel u yidhaahdaan. Haye, Xasan, aawa dowladnimada saaka laayaay? Dadkan James Swan niman waxaan arkaya lahaa Lafta Gareena waa lagu dilay. Lafta Gareen James Swan baa responsibilitykiisa qaaday iyo safiirka Maraykanka fadhiya. Cid cid dili kartana lama arka, cid cid u dowladay kartana ma arka. Wadankii oo dhan fashil buu noqda, fashil iyo facsar buu isugu soo aruuray. War caawa bal garbasaarta miriq miriq badana waaba soo orodayba eh. May maqlaysaa? James Swan baa keenay. Xasan caqli iyo maskax uu asagu leeyahay laguma imaanin. Ninkii moodaya inuu inta Xasan dadka u yeero dadku ay soo ordeenna, wallaahi oo bilaahi inaan lagu soo ordinin. Xasanna keligiis buu taagay. Nimanka maamul goboleedyadaana mid baan u sheegayaa, mid baan u sheegayaa nimanka meesha taagtaagnaa. Horta Hirshabeelle midka jooga wax allaali wuxuu qabtaa male. Cali Kamas Weyne ha sheegin. Laf Qorqoor waa nin roono, asagu madaxtooyadina waa dhisa, wadankana waa dhisa. Wuxuu alla loogu dayn lahaana cid dad baaban horta dhaafaynba. Xasana kow ka ah. Odagan Axmed Madoobo garka caddaadayna waa xanuunsan yahay dadku lahayeene, laakiin qof walba aakhirada qabriga yarkaa markuu galaa qof walba eeday uu ka iman doona. Intuu adduunka joogo dadka la rafaadi oo la dhibaatay, laakiin aakhiraa la isaga daba tagayaa. Aakhiro tii adduunya waa lagu heshii waaya, tii aakhirana waa isaga daba tegaynaa. Sal dheer buu asaga ilaashadaa, xagga iyo xagga midna war uma hayo. Ummadii wixii la joogtay oo dalka lahayd oo dhan waa dhameeyey. Aawa Warday, aawa Biyamaal, aawa Gaal Jecel, aawa Shiiqaal, aawa beeshii Jareer Weyne, wax aawa Raxaweyntii deganeed, aawa Baajuuntii deganeed, wixii oo dhan harag waraabi u taagay. Hal sar oo dheeru ilaaliyaa.
Ummaddii intii ka tira la ekay, Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beelaha dhexe iyo intii ummad Soomaaliya, Daaroodkii deganaa jaantaa rogan buu ka dhigay. Asaga keligiisaa fadhiya, Axmed Madoobe. Ha halka Kismaayo asaga keligiisaa dhex joogan. Markaasuusan cid uu koobiya caawa uga ogolyaha la arag. Intaasaa isku timid. Haddii la yidhaha war hala xisaabtamo, war dalka sida ha laga daayo sidaan Etoobiyaan bay raaceen, dowladiid weeye, dal xoreeyaa la diiday. Dal xoreeya xaggee jooga? Candho xoreeye weeye. Xaggee dal xoreeye? Xagguu dal xoreeya jooga? Aaway Lafta Gareen baa ugu roon. Asna Shabeellada Dhexe hadda intuu joogaa waxaa la isleeya ma la galaa habeen Ilaahay. Hadda intuu Xamar joogo baa waxaa lagu shirayaa in lagu dhifto. Caqli ma jiro, dadnimo ma jirto. Waxaan u sheegayaa nimanka meeshaa isugu yimid, allihiin alle hadduu yahay oo Islaam qaalisa aad tihiin, caawa idin eebinayaaye. Allihiin alle hadduu yahay oo Islaam qaalisa aad tihiin oo maalin yoomalqiya, war iigu geeyo ilma adeerayaal, iigu geeyo odaga Axmed Madoobaa u tuura, Lafta Gareenka u tuura, Qoorqoorka u tuura, kan kale u tuura, odaga beenaalaha u tuura, gebigood u tuura. 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran Sheegow oo caawa wuxuu ku xiran yahay aan la arag, ee dulmiga ku xiran, ee dowlad aysan wax lagu xukumay aan la arag, oo wiilkiisa guriga lagu dhex dilay, oo hantidiisii la boobay, oo wiilashiisa xabsiga ay ku jiraan. Haddaa Islaam qaalisa aad tihiin, Islaam qaalisa haddaad tihiin, ka soo daaya odagaan. Markii leeyaha la sii daa, la sii day maayo, annagu nuga hadhowna dilayaa. Jareerku ay ku leeyihin jilic iyo jareer, wadanka waa la wada leeyahay, Ilaahay hortiisaa loo wada leeyahay. Ninkii waxaa laangaab ah, Ilaahay taqwadiisa aan haysan baa laangaab ah. Wiilka jareerka ay calanka iyo ciiddu wax ku leeyahay. Allihiin hadduu Alla yahay, nimanka madax kusheegaahow, haddaad madaxba tihiin, allihiin Alla hadduu yahay, 20-ka wiil iyo adeerkooda xiran, ninka wiilkiisii la dilay oo gurigiisii la bililqaystay oo hantidiisii la dhacay oo xabsiga ugu jira oo cid uu caawa u xiran yahay Xasan Moogi, cid kaluu caawa u xiran yahay aan la arag, ka soo daaye haddaad Islaam qaalisa aad tihiin. Cirka iyo dhulka, wallaahi dulmiga Ilaahay ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Maalin yoomalqiyaame waxaa jirta la isxisaabin doono. War muxuu Sheegow ku xiran yahay? Yaa noo sheegi kara wuxuu Sheegow ku xiran yahay? Yaa ummadda ka dhaadhicin kara wuxuu Sheegow ku xiran yahay? Wiilkiisii baa guriga lagu dhex dilay, hantidiisii waa la bililiqaystay, asagii inta dambas madaxa loo geliyaa lasoo xiray. 20 wiilow adeer u yaa waa lasoo xiray. Caawa Allana wuxuu ku xiran yahay cid garan karta ama cid sheegi karta male. Haddii xagga iyo xagga loo boodo, taleefaaba cisbaaru dhigana, war jilicsan oo beenay kula imanaya. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Dadku sow adika ayda uma kala diraysaan? Dadku sow adika ma kala fogaynaysaan? Qabyaaladaa idinka buuxda oo cunfigaa idinka buuxa oo dadnimo xumadaa idinka buuxda oo dowlad haykalkeed wallaahi baydna intaa in la ku hagi karin. Caawana UN kaaba wadanka yaga dhanba madaxweyne ka ah. Odayga James Iswaano dhaka ciir baa wadanka dhanba caawa madaxweyne ka ah. Haye, maxaad haysaa marka? Maxaad dadka kula kala dhimato aad haysaa? Hanti dhacday oo xoolo dhacde oo wax walba dhacday oo ilaa jaamacadihii waxaan arkayna gabadha yartaa oo ooyeysoo leh jaamacadihii arday gabdhihii yararkaa oo dhiganayay baabashuuqsigii lagu bilaabay. Waagan anigu idhi Soomaaliya waxa ka socda waa mid subxaanallah ah. Wallaahi oo bilaahi, wadamada gaalada ah aan joogno xataa inaan looga dhaqmin waxa Soomaaliya looga dhaqmo. Haye, waxaa lagu leeyahay dowladda waa doosha, dowladda waa dhaqaa, waa dal xoreyn. Maxaa la xoreeyey? Aawo, maxaa la xoreeyey? Gabadha yartaa shahaadadeeda maxaa loogu dheganaa? Gabadha yar ee ooyeysay ee hooyadeed intay u tagta la yiri naayaa aan kula seexano. Kulligood jaamacadda Sima waxaa joogaa gabdhaha fuula, jaamacadaha kale waxaa joogoo dhanaa gabdhaha fuula. Ayagu waa gaangaan dhalayo meesha u fadhiya. Dowladnimo intaa in la eg, intaa in la eg, wallahi baydna kahin oo bilaahi baydna kahin. Caawa tawfiiq iyo talo la idinku raaco dadka haysta inaydan ahayn. Kulligiin markii la isku tago mooryaan mooryaan oo dhashay baa tihiin. War goormaa laga ilbaxayaa? Goormaa laga ilbaxayaa? Gabar yar oo masaakiin oo 4 sano jaamacad ay dhiganaysa aa la yidhi kaala sariirtaa lagula fuule, kaala sariirtaa daartay, shahaadadiina waa la haystaa. Siman bay ka jirtaa ay ka socotaa iyaduna. Aawe, afar nin baa Simad oo dhan iskale. Odaga talada dalku hayaa laleeyahay, odaga Faarax Toobaasa wasiirka waxbarashada ah, midka kaloo ii sheeg maxay ay toone, midkan wasiirka koowaad lagu sheego Xamse, midka kale Odawaa, intoodaasaa iskale. Markaasa waxaa rabaa dadka dhan in ayada la wada hoos keeno.
Tuugaa tihiin oo gaan baa tihiin oo beenaalayaal baa tihiin oo Ilaahay kaadibiinta oo la nacay oo nacalada carada Ilaahay ay ku dhacday baad wada tihiin. Dayusiin foqal dayusiinaad tihiin. Gabdhaha yaryarkaabaad ku baarataan iskoolada oo waxaad ku baarataan jaamacadaha oo waxaad ku fuushaan meel walbaad rabtaan inaad ku gabadhii idin diidda ee tiraahdo, "War anigu Ilaahay baan ka baqayaa, sumcadayda iyo mustaqbalkayga waa ilaalinayaana," waxaa leenayaa socod, shahaado lagu siinaya malehe. Aawo iskoolka iyo waxa la baranayo? Meesha dhanba waxaa laga bartaa hoobale hiday, hoobale hiday, koobka dhan la ii dar, koobka naayaa hoobidka ku aamus bes baa laga bartaa. Maxaa xisadoo la dhigaa? Maxaa la dhigaa oo xisado ah? Maxaad dhigtaan? Aawa dowladnimadu? Yaa ayuhal waswaas, dadka masaakiintaaba dulmi ku xiran oo dalka iyo ciidda iyo calanka aydan ka xiginin. Gabdhihii yaryaraabaa iskooladii ka wada cabaadaya. Inta ilma laga soo rida cadad iyo xisaab ma leh oo kulligood ilmihii banaanka laga wada keenay, ilaa macallinkii ale naayaa kuuma dhigaya haddaada keenay sew cislada gabar facaaheer la gaar. Hal gabar aan laguma arko, ayagii oo dhan waa hobele hidoy. Haye, waxaasoo dhanna waxaa sameeyey waa adig qaa-inul wadan baad. Odayaasha ugu waaweyn ee talada wadanka fadhiya, wasiirada lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi kulligood naagaha waa kaarikeeyaan. Habeenkii inta u dhuntaan yidhahda a a a a inta kaadi geel iyo adduunyo xaf isku siiyaan. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Washiinsiyalyow isku yimid oo najka najku dhalaya oon hal xabo oo haykal dowladeed aan garanaynin. Caawana UN kii baaba faraha noo sii geliseen. War waa lagula waa habeenka fayriska. Habeenkii war jarta saban buu ku jiraa wadankan markii lagu lahaa ha laga saara dalka lagu lahaa. Xasanow, adaa dho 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 dho, loo jooji ma, loo jooji ma, loo jooji ma, la yeeli ma, loo jooji ma, loo jooji ma. Soomaali maba lagu dayaba. Ha, waxaan baaba'nay ilaa 30 iyo dhowr sanaan baaba'ayna kuwaasoo kale iyo kuwo macalimiin oo tuuga ah oo gaan ah ay keensadeen oo gabdhaha iskoolada ku fuula baa meeshii isugu yimid. Wacalaykum assalaam waraxma baa isugu yimid meeshii. Haye, markaasaa waxaa lagu leeya iskool baa la aadaya, lacagtii waa lagaa qaadaya, baryo lagu dhigan mayo. Gabadhiina waxaa leenahayaa buugga kala fur, soo kala fur buuggaaga. Yaale midkii lahaa beenta ahayoo macalinka beenta lagu keeno, garabeeshinka lagu keenay, aa gabadh yartahayd wuxuu leeya buugga soo kala fur. Meel walba waa ka baaba'nay, bulshada rayidka waa laga baaba'ay, tala caawa lahayana ma jirto. Wallaahi oo bilaahi hal xaba inaan lahay. Waagii horeba habruhu dhadhawaaqi jireen, hadda habar dhawaaqdana lama arko. Candhadaa loo tuujinaa, naayaa fariisaan leh, ayadaana gaangistirad noqota. Habartii la raba dalka inay dhinac ka dhaqaajida la rabay. Haye, hadda waxaa loo socdaa Shabeellada Hoosaa loo ordaya. Xasan geed yar iyo geed gaaba waa ka go-an tahay. Markaad leedahay Lafta Gareen meeshaan adigu kuma aada soo daray, adigu maadaa ku soo daray? Annagaa dhaqaala ku bixina dhaqaalo. Fawsiya kursigeed waxay ku weysay Koonfur Galbeed dadka ku daray annagay ahayd. Weligeedna Xamar soo raaci mayso. Koonfur Galbeedda ay ku qatan tahay ay la joogaysaa, barteeday fadhinaysaa. Xasano mooryaan beenaalo ahow, waxbaha usoo gurbaan tumanina. Wallaahi waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen oo bilaahi waa meeshaad ku baabi'i lahaydeen. Lafta Gareeno is aniga caawa habeenka fayraska. Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, adna iska daji. Lafta Gareen waa inuu doorasho galaa, qasab bay ku tahay doorasho inuu aado, qasab bay ku tahay, waa aadayaa. Markuu adiga kaa soo noqdana waa shac saaraya. Beenaalaa tahay, 14 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay, 70 qoys oo saa isku dhex fadhiya oo beenta sheegayaa tahay. Haye, teendhadiina waa loo noqonayaa. Habeen dhowd Aljasiira maxaad ka lahayd? Doorasho qof iyo codaa la aaday. Been baad sheegta, been. Kulligeen waxaan wada gelaynaa teendhadii. Habarba habaraa ku fadhiisato, odayba odayaa ku soo fadhiisto. Wixii isku soo fadhiistay waxaa la rabaa inay baarlama xeranta ibleyska kusoo fadhiistaan. Habrihii isku fadhiistay iyo nimankii lagu soo fadhiistay iyo wixii isku soo fadhiistay waxaa la rabaa haddana inay xaruntii ibleyska ay yimaadaan. Maxaan ku idhi? Hadhowna waa kala shaqshaqaynaa wadanka. Wallaahi basan gacantayada ka baxayn haddii odagii Ilaahay dhinac noo dhaafiyey Jabuuti joogay. Adeer, meeshaan laysma baryayo, meeshaan barya waa dhammaatay. Teendhadaa la wada gelaya. Lafta Gareenna hadda markuu soo noqdo doorashuu ku dhawaaqaya, asaga waa la dooranaya, asagaa la dooranaya. Bal nimankii ilkaha fargeetada lahaayoo qaylinayo imaada. Xasana intaa in la iguma geysan karo, walaa Lafta Gareen buusan la hadli karinin, walaa askari uu asaga watuusan juuqu dhihi karinin. Adeer.
Dalka haddaad moodeen inay ummad keligood ay leedahayna, haddaa la ogaada caalamka o dhan markii laga kala tegay. Caawa dowladnimada Soomaaliya xaggay taallaa? Xaggay taallaa caawa dowladnimo Soomaaliya? Caawa Soomaaliya taaliya ay dhihi kara? Qofkee dhihi kara caawa dowlad weeye Soomaaliya? Etoobiyaa lala jira, Etoobiya naga soo duulaysa, Etoobiya halkaan taagan. Waagaan idin iri odagu waa beenaale, waa 70 qoys oo isku dhex rakiban oo qabyaaladiista caloosha ka bukaa deer ma ahay hay.